Asalaamu calaykum asxaabta. Ka hor intaan bilaabin muuqaalkeena maanta, walaal waxaan idinka mahad celinayaa inaad gaarsiiseen 3000 oo subscriber. Haddana waxaan rajaynayaa inaan insha Allah gaari doono 10,000 oo subscriber ka hor intaan la gaarin sanadkan cusub. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha na caawiya inaan gaarno 3000 oo subscriber. Bilowga filimkeena maanta, waxaan aragnaa gabar la dhahayo Norali oo bajaajlaha u sheegayso inuu dhaqsado. Xitaa waxay go'aansatay inay iyadu wado bajaajka si ay u aado xaflad aroos ah, taasoo iyadu ay sugaysay muddo dheer. Dhanka kale waxaan aragnaa nin kale kaasoo la dhahayo Arjun oo ah qareenka furitaanka. Wuxuu garsooraha u sheegayaa inuu lamaanahaas ay rabeen furitaan, ileen waxay awoodi waayeen inay sii wataan guurkoodii. Norali markay imaatay xagga xafladda, waxay hab siisay hooyadeedii, waxayna saaxiibadeeda u sheegtay inay soo raacaan xagga Instagram maadaama ay sawiraha arooska ay xagga dhigi doonto. Dhanka kale Arjun wuxuu wadaya inuu u sharaxo garsooraha sababta ay lamaanahaas rabeen inay isfuraan. Wuxuuna ugu daray in guurkoodu ku yahay dhibaato, saas darteed waa inuu caawiyo. Garsooruhuna markii uu kiraysaday, wuxuu oggolaaday furitaankoodii. Markay bannaanka u soo baxeen, naagtu waxay u mahadcelisay isaga, ileen waxay heli doontaa nasasho waqtigaas kadib. Norali waxay heshay shaqo cusub, kaasi oo ah inay isku reebto lamaanaha rabo inay isfuraan ama iskuwii isfahmi waaya oona rabaan inay isfuraan. Marka ay meeshii ka shaqayni doonto ay imaatay, way la yaabtay quruxdeedii. Waxayna aragtay xafiiska qareenka furitaanka oo ku xigo iyada, waxayna sheegtay inay midaas u keeni doonto iyada dhibaato. Xaawiyaha qareenkaasi oo la dhahayo Serena ayaa iyada u sheegtay inay midaasi keeni doonin dhibaato. Maalinta xigtay Arjun ayaa arkay inuu leeyahay jiraan cusub, taasoo ah Norali. Markii uu tagay si uu u booqdo iyada, wuu yaabay kadib markii uu arkay inuu xafiiskeedu uu yahay mid wasakh ah. Wuxuuna iyada u sheegay inuu siini doono lacag 50% haddii ay kusoo wareejiso macaamiisheedii si ay u helaan furitaan oona iska dayaan inay isku soo laabtaan. Iyada ayaa ka diiday arrintiisa, taasina waxay ka dhigtay inay iyada u sheegto inuu ka baxo kadib markii uu bilaabay inuu iyada caayo. Habeenkii, Norali waxay la kulantay dumaashadeedii, taasoo u mahad celisay inay badbaadisay guurkeedii kadib markay rabtay inay furto ninkeedii. Dabadeed waxay gashay gurigoodii. Wiilka yar ee ay u ahayd habaryar ayaa bilaabay inuu iyada u sheego inay shaqadeedu tahay cuntada la cuno keliya ah. Iyaduna waxay dareemtay qalbi jab, waxayna bilowday inay bursato canuga yar. Dhanka kale, Arjun wuxuu aaday club. Habeenkii oo dhan wuu jeesay ilaa uu saaxiibkiisa Girish iyo naagtiisa ay go'aansadeen inay isaga u kaxeeyaan xaafadoodii. Maalinta xigtay saaxiibkiisa Girish wuxuu arkay Arjun oo la jiifo gabar, wuxuuna kiciyay isaga oona weydiiyay sababta uu u keenay gabar. Arjun wuxuu u sheegay inuu xalay dareemay gaajo, saas darteedna ayuu u raadsaday gabar. Dabadeed Girish wuxuu u sheegay inuu gurigiisa ka baxo ka hor intaysan xaaskiisu arkin. Markii uu Arjun yimid xagga xafiiska, wuxuu arkay inuu qolka dhan uu soo urayo cunto. Markii uu Arjun Norali u sheegay inay wax ka qabato, Norali waxay shitay faanka, waxayna u soo toosay xaggiisa. Dabadeed waxay isaga u sheegtay waxa dhibayo, maadaama ay dadku kale ay cabaadaynin sidiisa oo kale. Waqtiga xigay, markii uu Arjun arkay iyadoo u soo ordayso xagga wiishka, wuu ciray si ay u soo galin. Norali ayaa u imaatay iyadoo xanaaqsan, waxayna u sheegtay inuu leeyahay dabeecad xun maadaama uu naagaha la dhaqmo si xun. Isaga ayaa u sheegay inuu leeyahay macaamiil, iyaduna waxay u malaysay inay sidoo kale ay qabto macaamiil, balse qofna ma joogo xagga xafiiskeedii. Dabadeed wuxuu la kulmay macaamiilkiisa, taasoo u sheegtay inay rabto inay furto ninkeedii oona rabto inay ka qaadato afartooda ilmo. Xitaa waxay rabtay inuu biilo bisha oo dhan. Arjun wuu la yaabay markii uu maqlay hadalkeedii. Dhanka kale, Norali waxaa u imaaday macaamiisheedii, kaasoo u sheegay inay isfahmi waayeen labada bil ee lasoo dhaafay. Naagta ayaa sheegtay inuu ninkeeda uu garanayo magaca ciyaarayaasha, balse uusan garanaynin magaca adeerkeedii. Norali waxay bilowday inay la hadasho macaamiisheedii. Markii uu imaaday iyada, wuxuu u sheegay inuu shaqayni waayay qayladeedii awgeed. Norali ayaa xanaaqtay, waxayna u sheegtay inuu xafiiskeedii ka baxo ka hor intaysan garaacin isaga. Dabadeed wuxuu la fadhiistay gacan yarihiisa, wuxuuna iyada u sheegay inay Norali aysan ahayn bini'aadam oo ayna tahay xayawaan. Serena ayaa aragtay Norali oo imaanayso, waxayna isku dayday inay u sheegto, balse Arjun ayaa iska watay hadalkiisa. Wuxuuna ku daray inay taasi tahay sababta ay iyadu u leeyahay saaxiib oo ayna guursani waysay. Norali ayaa bilowday inay oyso kadib markii ay maqashay hadalkiisa. Markii uu ogaaday inay joogto gadaashiisa, Arjun ayaa dareemay xishood la'aan. Habeenkii hooyada Norali ayaa iyada u sheegtay inay raadsato nin si ay u gasho guur, balse Norali ayaa aragtay inay nimankaas ay ahayn dooqeedii. Waxayna u sheegtay inay joojiyaan inay iyada u sheegaan inay gasho guur. Maalin maalmaha ka mid ah, Arjun wuxuu helay fariin badan, wuxuuna ka cararay xafiiskiisa. Dabadeed waxaa imaaday naag kale. Norali ayaa iyada u sheegtay inuu Arjun baxay. Norali iyo naagtaas ayaa bannaanka u baxay, waxayna ogaatay inay naagtaas ay tahay xaaska Arjun, taasoo isaga ka rabtay furitaan. Waxayna u sheegtay inuu ahay qof dhaqso xanaaqayo, isagoo rabo in mar walba loo kariyo shaaha. Waxayna ku dartay inuu ahay cunto kariye fiican. Norali ayaa weydiisay sababta ay isaga u guursatay.
Naagta ayaa u jawaabtay inuu yahay nin romantic-kiisa uu yahay another level, balse iyada ayaa khiyaamtay oona la seexatay nin kale. Taasina waa kadib markii uu shaqo helay oona mashquul noqday. Markay aragtay inuu Arjun weli soo laabanin, waxay Noorali u sheegtay inay la hadasho isaga oona ugu soo qaado furitaanka. Arjun markii uu hubsaday inay naagtaasu baxday, wuxuu soo galay xafiiskiisa, balse wuxuu xagga ku arkay Noorali oo xagga ku sugaysay. Markay isku dayday inay la hadasho isaga, wuxuu iyada u sheegay inay midaas ahayn danteedii. Maalinta xigtay, Noorali markay soo gashay wiishka uu ku jiray, Arjun ayaa ka baxay wiishkaasi. Markii uu arkay inay usoo dhawaanayso gacanyarihiisa, wuxuu Serena u sheegay inay ka fogaato Noorali. Serenana waxay fiirsanaysaa iyagoo isdhibayo oona alaabo badan saarayo miiska. Noorali markay aragtay inuu Arjun u dhigatirayo iyada, waxay bilowday inay cabto khamri qiyaas dhaaf ah. Marka ay soo baxayaan, dumaashadeeda ayaa aragtay inay Noorali magaca Arjun afka ka baxsan waysay, wayna faraxday kadib markay aragtay inay heshay saaxiib. Noorali ayaa go'aansatay inay wacdo Arjun si ay ku qayliso. Markay xaaska saaxiibka Arjun ay aragtay inuusan qabanaynin telefoonkiisa, waxay go'aansatay inay saarto speaker. Noorali ayaa heshay fursad ay ku qayliso isaga, iyadoo u sheegayso inuu yahay fulay. Wuxuuna go'aansadaa inuu burburiyo guurka dadka kale, xagga isaguna uu furaynin xaaskiisa. Maalinta xigtay, labadoodu waxay go'aansadeen inay kala dhuuntaan. Markay macaamiishiisa u imaadeen, Noorali ayaa bilowday inay qaylo sameyso. Arjun ayaa u yimid si uu la dagaalo iyada, balse wuxuu arkay iyadoo ka hadlayso wixii la mid ah kaasoo ku dhacay noloshiisa. Markii uu go'aansaday inuu baxo, wuxuu caawiyay naag kale, taasoo ahayd hooyada Noorali. Hooyada ayaa Arjun u sheegtay inay ka heshay dabeecadiisa, dabadeed waxay u sheegtay inuu u diyaar garoobo dhalashadeeda, taasoo dhici doonto usbuuca xigto. Hooyada ayaa ogaatay inay Arjun iyo Noorali ay isdagaalayaan mar walbo, waxayna u sheegtay inay dhammaystaan dagaalkoodii ka hor intaysan dhalashadeedu la gaarin. Maalmaha xigay, Noorali waxay ka heshay Arjun kadib markay aragtay isagoo jaasayo si uu isku diyaariyo xafladda hooyadeedii. Wayna faraxday kadib markay aragtay inuu furitaan u helay naag taasoo ninkeedu ka tagay. Wiilka yar ee ay Noorali u ahayd habaryar ayaa Arjun u sheegay in saaxiibka Noorali uu ka tagay iyada kadib markii uu ka dhacay lacag aad u tiro badan. Wuxuuna dareemay si kale kadib markii uu maqlay sheekadaasi. Arjun ayaa go'aansaday inuu la shaqeeyo iyada maadaama uu ka helay Noorali, waxayna isaga u sheegtay sheeko kala duwan. Isaguna wuxuu u muuqday inuu ka helay sheekadeedii. Hal habeen iyagoo wada joogeen, Arjun ayaa u dhowaaday iyada, wuxuuna iyada siiyay shumis adigu xitaa aad dareemi karto. Waxayna go'aansadeen inay anshax xumo sameeyaan, balse isaga ayaa go'aansaday inuu iska dayo kadib markii uu soo xasuustay sheekadeedii. Iyaduna waxay fahamtay dareenkiisa, waxayna ahayd muddo dheer kadib markii ay dareemtay farxaddaasi. Mar walbana waxay eegtaa xafiiskiisa Arjun, wayna dhoola caddeysaa. Maalinta xigtay, naagta gacanyaraha Arjun ayaa u yimid Noorali oona u sheegtay inuu Arjun uusan iman shaqada maalintaasi. Xitaa waxaa sii dheer, labada maalin ee xigto Arjun ma uusan soo muuqanin. Iyaduna waxay isku dayday inay wacdo, balse Arjun telefoonka kama qabanayo. Noorali ayaa sheegtay inuu yahay khiyaanole, waxayna tahay doqon kadib markay dareen u qaaday isaga. Arjun ayaa imaaday maalinta afraad, wuxuuna raaligeliyay iyada oona rabay inuu u sharaxo waxa ku dhacay isaga, balse naag ayaa u yimid iyada oona ka qabatay gacanta ka hor intuusan hadalkiisa u sheeganin Noorali. Markii xafladda dhalashada hooyada Noorali la gaaray, Arjun wuxuu la dhacay quruxda Noorali, wuxuuna rabay inuu iyada la hadlo, balse iyada ayaa u sheegtay inuu la kulmo hooyadeedii. Markii xafladdu bilaabatay, hooyada ayaa Noorali iyo Arjun u sheegtay inay jaasaan, balse Noorali ayaa u muuqatay mid cabsanayso. Arjun ayaa iyada ka qabtay gacanta oona soo celiyay. Dabadeed waxay bilaabeen inay jaasaan, iyagoo ka yaabiyay dadka xagga joogay, waxayna qurxiyeen xafladdaasi. Markay xafladdu dhammaatay, xaaska Arjun ayaa xagga timid, waxayna u mahadcelisay Noorali, ileen horaan ayay u sheegtay inay caawiso iyada. Dabadeed waxay qabatay Arjun, waxayna ka baxday xagga. Noorali waxay dareemtay qalbi jab, waxayna dareemtay in mar kale la qiyaamay iyada. Dumaashadeed ayaa isku dayday inay dejiso isaga. Muddo yar kadib Arjun ayaa u yimid si uu la hadlo iyada. Noorali ayaa isaga u hambaliyeysay maadaama ay xaaskiisa u soo laabatay, wuxuuna u sheegay inuu maqnaa afartaasi maalin, isagoo ku maqnaa si uu u furo xaaskiisa, wuuna ku guuleystay midaasi. Dabadeed wuxuu u soo bandhigtay jacaylkiisa xagga ay qoyskiisu eegayaan Ayoka. Dhammaadka filimka waxaan aragnaa Ayoka ku nool nolol farxadeed. Filimkeena xagga ayuu ku dhammaanayaa. Walaal, haddii aad dhammaad ma soo gaartay, ilaaw inaad muuqaalka like saartid.